Saddexdii nin ee nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo socota ah ayaa god buureed bay markaa ayay ka galeen bale dhaxan ama roob ama cadow. Dhagax weyn baa markaa buurta ka soo shalwaday, deedna buurta godkaygii buu dhagaxii xidhay. Waa saddex nin halkaasay ku jiraan. Markaasay cid ku ogi meeshaa ma jirto, Ilaahay unbaa ku oga, cid kale kuma ogo. Markaasay isla hadleenoo waxay is yidhaahdeen, maanta halkaa cidini badbaadin kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Bal nin walow camalka aad is leedahay camalkaasaa maalinta aad Ilaahay dartii u qabatay oo maaragtaane camal saalixa oo ikhlaas ahaa aad is leedahay, bal maanta ku Alla bari buu yidhi, halkaa camalka ha kaa badbaadiyo maantaas. Kii u horreeyey baa markaa ducada bilaabay. Waa camalku nin walba ugu rajo weynaa uu islahaa camalkaasaa maqbuul ahayo Ilaahay kaa aqbalay oo ikhlaas ahaa. Kii horreeyey baa ducadii furfurto, wuxuu yidhi, yaa Rab, waad og tahay laba waalid baan lahaa oo da' waaweyn. Labadaa waalid iyakoon caanaha siiyoon waraabiyo mooyaane ciyaalkayga cunto iyo caana ma siini jirin. Habeen habeennada ka mida xoolihii markay soo hoydeen een caanihii uga soo maalay ayaan caanihii la dul imiday. Waxaan arkay labadii waalidoo hurda ayaan arkay. Markaasaan gorofkii caanuhu ay ku jireen kor baan u qaaday, ciyaalkayga iyo awlaadaydiina jilbahay haystaan. Waxay leeyihiin, aabba, caanahana sii. Markaasaan ku idhi, nisiini maayo labadaydaa waalidoo horta iyaka aan siiya mooyaane, iyakana kicini maayo ilaa iyagoo hurdada ka soo kaca mooyaane. Habeenka oo dhan baan la dul taagnaa gorofkii caanaha, ubadkaygina lugahay ay haysteen. Waagii markuu dhowaaday inuu baryo ayay labadii waalid hurdadii ka soo kaceen. Markaasaan gorofkii caanaha iyo kii siiyey, kadib baan ubadkaygii siiyey. Ilaahow, maalinkaa haddaan labadayda waalid aan sidaa ugu yeelay inaan adiga kugu raalligeliyo, Ilaahow dhibaatadaa maanta aan ku jirno adaa naga saari karee, Ilaahow dhibtaa naga saar buu yidhi. Markaas rida rabbi fii rida alwaalidayn. Deedna markaa dhagaxii uu dhaqaaqay. Kii labaad baa la yidhi, hay adiguna ducee. Isaguna ducadii buu bilaabay, yaa Rabbi, waxaa jirtay.